Dowladda hoose ay weheliyaan cuqaasha, waayeelkii, waxgaradka degmada Garadag ayaa gaadhi xaajiyada ku wareejiyay ciidanka booliska ee degmada Garadag. Gaadhigan ay soo bixisay xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Xaflad si heersaa loo soo agaasimay, islamarkaana ujeedkeedu ahaa in gaadhigan lagu wareejiyey ciidanka booliska ee degmada Garadag ayaa waxay ka dhacday howlka dowladda hoose ee degmada Garadag, iyadoo ugu horreyntii ay ka hadleen halkaa Caaqil Faarax Diiriye oo ku nuuxnuuxsaday ahmiyadda uu gaadhigan u leeyahay ciidanka booliska, islamarkaana xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ku tilmaamay inay tahay xukuumaddii waxqabadka. Hadaladiisana waxaa ka mid ahaa sida tan.
Gaadhiga bileyska degmada Garadag kaasoo ay soo bixisay xukuumadda Somaliland, aad iyo aad baanu uga mahadnaqaynaa. Runtii waxqabadka xukuumaddu waa mid qaatan galay oo hana qaada, dantii laga lahaana waa mid fulisay. Inta dambena aad baanu ugu rajo wanaagsannahay inay qabtaan. Annaguna waxqabadkeeda waa uga mahadnaqaynaa. Mar kastaba waxaanu diyaar ula nahay inaanu la qabanno hareeraha.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaa ka hadlay taliyaha ciidanka booliska ee degmada Garadag iyo maayir ku-xigeenka, xogayaha fulinta dowladda hoose, iyagoo dhammaantoodba sheegay inuu gaadhigani ka mid yahay ballanqaadadii uu xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo u ballanqaaday dadweynaha reer Garadag, islamarkaana ciidanka booliska ee degmada Garadag uu baahi weyn u qabay gaadhigan. Iyagoo arrintaa ka hadlayna waxay dhaheen:
Waa waxqabad aanu u baahnayn, maamulkanuna ammaan uma baahna, waxaas baa la odhan jiray. Waa dowladdii waxqabadkay ku maamulkii waxqabadkay ku magac yeelatay, maamulkii waxqabadka. Sidaa daraaddeed madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland
Degmadu uu qabtay oo bilaysku aanu wax gaadiida haysanna, aad iyo aad iyo aad baanu ugu faraxnay, waana kaaga mahadnaqaynaa. Waxaan intaa ku darayaa, madaxweyne, waxaa noo dhiman ambalaaskii baa noo dhiman, madaxweyne.
Waxaanu kaga guddoonay maayarka gaadhi xaajiyada. Dee waa uga mahad celinaynaa shaqadana. Waa awalna dee waa shaqayn jirnay, haddeerna waxa weeyaan gaadiidka unbaa gaadhigii horaa naga fadhiistay. Dee waa gaadhigii mar haddii gaari la keenay, dee waxa weeyaan hawsheeda awalba si aan u wadniyo dee si kasi wanaagsan un baanu wadaynaa haddii.
Intii gabagabadeyna waxaa munaasabadan soo afmeeray maayirka degmada Garadag mudane Faarax Aadan Ciise, isagoo u mahad celiyey xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ciidanka booliska ee degmada Garadagna kula dardaarmay inay gaadhigan ilaashadaan. Hadaladiisna waxaa ka mid ahaa sida tan.
Jireynaa gaadhigii booliska oo ku yimi gaadiid la-aanta haysatay ciidanka booliska ee degmada Garadag marayay gobollada bari, qayb ka mida weeye baahiyaheedii oo kasoo jawaabay. Marka aad iyo aad baan ugaga mahad celinaynaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba iyo taliyaha booliskaba. Gaadhigaa waxa weeye waan uga mahad celinaynaa. Iminkana waxaanu ku wareejinaynaa, maxaan ku rahdaa, ciidanka booliska degmada taliyahoodaanu ku wareejin doonaa insha Allah. Insha Allah baahiyihii kale ee uu madaxweynuhu ballan qaadayna iyaguna waxaanu filaynaa inay.
Madar Sanyare, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.